Musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa halkan oo Garowe ah kusoo bandhigay qorshe siyaasadeedkiisa sanadka 2024, 2029 oo Puntland ay ka dhacso doorashada lixaad ee madaxtooyada Puntland. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, nabadoonno, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa looga sheekeeyey aqoonta ay u leeyihiin musharaxa, ayaguna sidoo kale soo dhoweeyey musharax Maxamed Cabdiraxmaan Faroole.
Dee qofka bini aadamka markaad la shaqaysa wax badan baad ka baranaysaa. Yani Maxamed ka bartay waataan lahaa sheekhu khudbadiiba iga akhriyay. Maxamed waxaan ku bartay hal adayg, waa uu ku dhegayaa, waa uu la fadhiisanayaa, waana kaala doodayaa. Sidaas awgeed dadweynaha halkan fadhiya ee reer Garoowe hal codsi baan idin weydiinayaaye, ma idin weydiisan karaa? Qof kasta oo xildhibaan ah ama qof buu la dhashay ama qaraabo la yahay, soo saas maahan. Waxaan doonayaa inteena halkan fadhidaa caawa inaan xildhibaan walba idinkoo matelaya dadkii reer Garoowe hal mar intaad ii istaagtaan, warba kaamarooyinka xagga ujeediya, hal mar intaad ii istaagtaan inaan Maxamed u weydiina xildhibaanadu inay codkooda siiyaan. Mayla qaadateen? Istaag baan ku rabaa iyo gacantaag.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Mudane, soo dhowow, soo dhowow tartanka doorashada ku soo dhowow, hoolka tartanka ku soo dhowow, codka xildhibaanada soo bixi doonana ku soo dhowow. Sidaa markaan idhaahdo waxaan leeyahay soo dhowow, inagu anaguna waa ku taageeraynaa. Saaxiibadaadii halkan ka hadlayna si fiican bay kuu sharaxeen. Waxay ila tahay dadku waada ehel weeyaho, inta sharaxan oo dhan aad baan u soo dhaweynaynaa, u mahad celinayna. Laakiin caawa xafladda aanu joognaa waa taadii adigaanu kor kuu sidnaa.
Musharax madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa dhankiisa ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guulaysto sanadka 2024, 2029.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo bandhigi doonaa si tafaasiila, laakiin hadda si kooban aan idinku sheegi doonaa barnaamijkayga siyaasadeed oo ka koobnaan doona 9 tiir hadduu Ilaahay idmo, oo ay ka mid yihiin dib u habeynta amniga iyo ciidamada. Puntland waxay yeelan doontaa ciidamo isku dhafan, midaysan, ka fog qabiil iyo jufo, oo u xil saaran badbaadinta shacabka iyo ilaalinta xasiloonida Puntland, laakiin aan loo isticmaali doonin siyaasadda, kana madax bannaan siyaasadda hadduu Ilaahay idmo, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, burcabadeedka iyo difaaca xuduudaha Puntland. Siyaasadda iyo taabagelinta maamulka SSC Khaatumo. Xukuumaddaydu waxay ahmiyad gaar ah siin doontaa rabitaanka wada noolaanshaha, tala wadaagga iyo garab istaagga himilada madaxda dhaqanka, hoggaanka siyaasadda iyo shacabka reer SSC Khaatumo hadduu Ilaahay. Arrimaha bulshada. Waxaan kordhinayaa miisaaniyadda arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan bixin doonaa tababaro iyo agab. Waxaan u raadin doonaa maalgelin arrimaha bulshada si kor loogu qaado xaaladda nolosha reer miyiga. Waad ogtihiin dadkeenu waxay kasoo jeedaan 70% reer miyi. Xeebaha iyo arrimaha horumarinta deegaanka. Runtii aad bay ii xanuujisaa markaan arko markab madaxda dalku intay jariif lacag ka qaataan ay xeebaheena u diraan, hooyooyinka iyo dhallaankuna ay xeebta ugu dhimanayaan malnutrition iyo nafaqa dar. Runtii dib u habeynta miisaaniyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan dib u habeyn doonaa, dib habeyn ku samayn doonaa miisaaniyadda, anigoo ahmiyad gaar ah siin doona cashuuraha. Hirgelinta hufnaan, hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo soo noqon doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan dardargelin doonaa hanaanka dimuqraadiyadda oo ku dhisan nidaam hufan oo leh aragti iyo tala wadaag loo marayo shuruucda loo igmaday hagidda nidaamka iyo xisbiyada badan.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn?
Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.